Gabiley guul, Gabiley guul, Gabiley guul.
Waa shucuurta shacbiga taageerayaasha magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley oo xilligan u diyaargaroobaya iska xaadirinta garoonka Hargeysa Stadium oo maanta ciyaar kulul ku dhex mari doonto gobolada Gabiley iyo Togdheer. Kuwana waa taageerayaasha gobolka Gabiley oo diyaara ka qaybgalka ciyaartaasi iyo muujinta taageerada ay u hayaan ciyaartooyada xulka gobolka Gabiley, waxaana uu dareenkoodu ahaa sidan.
Waxaanu maanta halkan xilliga u baxaynaa oonu taageersannahay xulka gobolka Gabiley. Waxaanu maanta aad ugu kalsoonnahay oonu kalsooni ugu baxaynaa xulka iyagu maanta inuu soo badin doono. Waxaanu ognahay Togdheer iyo xaaladeeda, rag waa laba, waxa weeyaan ina lugtay ka hadashaa, ina waxay ka hadashaa afka. Reer Togdheer haddii Ilahay afka idinku daray, annaga lugta noogu daray. Maanta Gabiley u baqi mayno. Ciyaartooyada iyada maanta aanu wadanaa waxaanu ognahay markaa dhex iyo difaac ragga ugu fiican Somaliland inay yihiin. Waxaanu markaa leeyahay reer Gabiley maanta yaanu kala hadhin, gobolka guul baan u rajaynayaa.
Waxa maanta waxaasoo gawaadhida loo kareeyey oo waxaasoo farxad, waxaasoo damaashaada aan uga qayb gelayna inaan maanta xulka gobolka Gabiley, hadduu Ilaahay yidhaahdo, guul aan rajaynayna. Libaaxyada iyo gorgorada gobolka Gabiley taageeraha waan la ag taaganahay.
Maanta annagoo gobolka Gabiley ka soo jeedna, waxaan taageero buuxda aanu siinaynaa ciyaartooyga gobolka Gabiley, waxaana rajaynayaa in ay guul ku dhammaan doonto ciyaartaasi.
Waxaan maanta ciyaaro xaasxaasi ka dhaxaysa gobolkii Gabiley iyo gobolkii Burco. Waxaan gobolkii Gabiley u rajaynaya inay guul kala soo hoyato, insha Allah. Mar walba guusha waan rajaysanaa. Waxaan reer Burco boodhkaan igu qasi doonaa inoo tahay.
Xulka gobolka Gabiley guul. Burco maanta waan ka badinaa, Burco laga badiyo. Xulka gobolka Gabiley guul, Gabiley guul, Gabiley guul.
Gobolka Gabiley waxa uu ka hortegi doonaa gobolka Burco. Waxaan leenahay Burco in badan baa afka ka hadasheen, maanta annagu lugtaan ka hadlanay, ee guul baan gobolka noo rajeynaya.
Raxmaan raxiim. Anoo ka mida mid ka mida dhalinyarada magaalada Gabiley, waxaanu si buuxday taageero buuxda u taageertay xulkayga gobolka Gabiley maanta oo loo yaabaa gobolka Burco. Waxaan ku dhigi maalintii dhaweed wixii ka dhacay waa la arkayay garoonka.
Kolley waxaan filayaa in taageeradu naga soo horeyso, in ka badan kumanaan kunna ay garabkayga joogaan. Inamada ciyaarayna garabkoogaan taaganahay. Insha Allah waxaan jeclahay inaan gobolkaasi tusno raganimadaayada iyo waxay tahay lugtaadu.
Waa loo quusgeynaya reer Burco. Hadday in badan lahaayeen guul baan gaadhayna, maanta guushii annagaa gaadhayna, garoonkana inoo tahay.
Waxaan ahay taageero ka soo jeeda gobolka Gabiley. Inamadooda guul baan u rajeynayaa, ciyaarina waa gelin dambe, insha Allah kuwii guuleystaa noqdaan.
Insha Allah waxaan leenahay dhammaan xilkayga gobolka Gabiley guul baan u rajeynaynaa. Burcana waan ka badinaynaa, barbaraha iyo guusha waana naga haday.
Maanta waxaan guul rajaynaynaa gobolkaayagii oo halkan waxaan ka salaamayaa labadaadina maanta ka ciyaaraya, ilma Cabdi Cille, Cabdiqaadir Cabdi Cille, Cabdiraxmaan Cabdi Cille. Waxaan leeyahay walaalo, guusha mar walba waa dhankiina, guul iyo gobonimo.
Halkaasaan ku wada arkayna waxaa joogta jamaahiirtii gobolka Gabiley oo taageero buuxda u haysa gobolka Gabiley. Waxaanu dhacaynaa gobolka raggaa lagu magacaabay, maanta waxaan ka dhiganaa gobolkii dumarka. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa guul iyo gobonimo.
Waa Aamin Cabdiqani Daado oo ka hadlaya codka shacabka. Waxaan leeyahay maanta waxaa isku dhacaya gobolka Gabiley iyo gobolkii Burco. Marka waxaan leeyahay gobolka Gabiley aanu rajaynaya guul.